Ka Puntland sidii ay inaga mudnaayeen ee ahayd inaynu u kala baxno oo u kala guurno uma aynaan kala guurin. Sidii foosha xumayd ee innagiyo Isaaq aynu u kala tagnay ayaynu maanta innagiyo Puntland u kala tagnay. Puntland oo ah maamulkii ugu tunka weynaa Daarood ama Harti, oo badbaadadiisa maanta innaga laynaga rabay, in intaynu aamusnay aamusnay maalintii ugu dambeysay bishu 23 ahayd, innagoon Hartina la tashan, Warsangeligii gobolka Sanaag inaga wada dhexeeyeynu baryaynay, aynaan la-aantood maamul buuxa noqon karin, aynaan la tashan oo talada waxba ka siin, intaynu soo boodnaynu dhahno annaga Puntland kama qaybgelayno. Hadda waxaa ku tala gashaan, Dhulbahantow, karayska siyaasadeed ee aad wajihi doontaan culayskiisa, raggii keenaya garaadada toojargareeyow, meesha aad marin doontaan horta ku fakera. Alla maxaa ciyaalo suuqiina igu jirta meel halkana. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada ehel iyo asxaab, inta miyirka qabta, inta caqligu saaxiibkaa, inta garaadka iyo garashadoodu aanay cadiifadda ku dhisnayn baan halkan rabaa maanta inaan kala hadlo. Ilaa adigu wiigan intii buuqiyo qallaasuhu taagnaa baadi goob baad ku jirteen oo waxaad leedahay Fahiima aaway, gabadhii xaggay ka dhacday, qalasadii meeday, darwishadii meeday. Laakiin qof weyne hadduu hadlayo, aniga horta Fahiima hadlaysa haddaad aragtaan waa haddii warku soo gabagaboobay. Hadalkaygu weeye, waxaan u socdaa oon rabaa inaan ka hadlo arrinta ayaantanba buuqeedu taagnaa oo maanta soo gabagabowday ayaan doonayaa inaan ka hadlo, oo ah go-aankay ismadu soo saareen kala guurka iyo kala tagga Puntland iyo SSC Khaatumo baan rabaa inaan ka hadlo. Waxaa weeyaan, niman yahow, waxaad moodaa aragtidii iyo garaadkii iyo caqliyaddii in cadifadii ka tambadisay. Waxna geeljiruhu geela waana wada jirtaa waana kala jirtaa. Geeljiruhu geela waana wada jirtaa waana kala jirtaa markaan leeyahay, dhulkan iyo dadkii ku dagaalamayay dad dhaqan iyo dhiig iyo dhul iyo dad maxaan sheegaayey is ah bay ahaayeen. Keliya wixii la rabay inay u kala soocmaan oo laba laga kala dhigo waxay ahayd siyaasadda. Anigu fikirkaa siyaasadda inaynu xor ku kala noqono, SSC Khaatumana fikirkeeda siyaasadeed ay u madax bannaanaato, Puntlandna fikirkeeda siyaasadeed ay gooni u ahaato, waan ka shaqaynayo, dadkii u taagnaa baan ahaa. Wixii maanta dhacay ama ayaanta socday ee wiigga socday ee ahaa innaga iyo walaalaheen, innaga iyo Puntland sida aynu u kala guranayno, ma ahayn waddadii saxda ahayd, mana la marin waddadii ay ku habboonayd. Waddo foolxun oo cadiifadaysan oo xagtin iyo maxaan sheegayey nabar dhaymihiisu adkaan doona reebi doonta ayaa horta maanta la maray. Isimada waxaan is odhan jiray inta way ka tala badsanayaan oo ugu yaraan xitaa qaar siyaasiyiina oo culayska siyaasadeeda inagu iman kara eegi kara baa meesha jooga oo isma ah. Laakiin maanta ii caddaatay in go-aanka ismada cadiifadda caruurta jamaahiirta dhagax tuuraysaa uu ka xoog badan yahay. Dadka qurbaha jooga iyo jamaahiirta waxaan rabaa maanta in Soomaali iyo Daarood markhaati noo kala ahaado. Wax cadiifad lagu dhiso oo cadiifad ku shaqeeya waynu ogeyn. 30 sanaa Dhulbahanta cadiifad marba maalin kusoo dhisay waa dumay, kusoo dhisay wuu dumay. Wax walba wax laysee xeegana xeega u noqotaa, ilkana u nabad galaan. Miirqabka in lagu dhiso oo la eego oo maxaan sheegaayey laysla miisaamo wixii bay ku qurux badan tahay. Aasaaskii SSC Khaatumo iyo difaac iyo xoreyntii SSC Khaatumo waad ogeydeen, ismadeena hadlay, siyaasiyiinteenu Cabdirisaaq Khaliif Axmed ugu horreeya hadlay. Wixii ay ka hadleen ay yidhaahdeen waxay ahayd Puntland iyo annaku waxaanu noqonaynaa laba maamuloo walaalaa, talada aan ku kala baxaynana Harti kama lihin. Cid kasta oo Laascaanood naf iyo maali ka gashay, ninkii maal ka galay nafina kaga dhintay baa tiradeeda leh. Qorshuhu wuxuu ahaa 2 sano oo kumeel gaadha, maadaama uu maamulkeenu yahay in gogol la dhigo, gogol Harti la dhigo, Laascaanood la isugu yimaado.
In Harti loo yeedho, Disha yimaado, Warsangeli yimaado, Majeerteen yimaado, Kaskiiqaba yimaado, Harti oo isku dhammaystiran, Daaroodka Puntland nala degay kasale yimaado oo la yidhaahdo: "Niman yahow, saasaynu kala guranaynaa dad ahaan iyo dal ahaan, dad qaybsami kara oo laba maamul noqonaya ayaynu nahay." Qorsho horta saasu ahaa. Puntland waynu ogeyn ama qabiil ahaan Majeerteen, walaalaheen Maxamed Harti, kacdoonka ugu xoogan ee SSC ku xorowday kacdoon bulshada ka yimi buu ahaa. Maantana labadii bulshaa la kala dilay. Waxaad moodaa doorkii aynu lahayn ee ahayd inaguna inaynu maamul dhammaystiran ku helno, Puntlandna ay ku dhisanto, inaynu jidkii ka leexnay oo jidkii guuldarrada aadnay. Taa markaan leeyahay, inta cadifada leh ee ka talisay maanta sida waxu dhacaan ma garan karaan. Inta caqli uu saaxiibka ah ee wax garanaysa ee indheergaradka ayaa garan doonta, berri ka maalina garan doonta caqabadda ka timaada. Go-aanka Dhulbahanta maanta qaatay ee ku hadlay ee garaadadu guddoomiyeen waxba kama duwana kii garaadadu intay Laascanood soo galeen Somaliland ku dulyeedhiyeen xabadu ka dhacday. Walaalaheen Maxamed Harti, walaalaheen Maxamuud Harti, tolkeen oo isku dhammaystiran, ilma Harti iyo Daarood ka Puntland.
Jamaahiiray, waxaan rabaa inaan ka hadlo go-aankii iyo qaraarkii masiiriga ahaa ayay qaateen golaha sare ee SSC Khaatumo, kuna raacay maamulka SSC Khaatumo. Inaan isdultaaga ayaan rabaa, iyo sidoo kale SNM oo kusoo hanjabaysa inay Buhooda soo weerarayso, qodobkaana inaan ka hadlaan rabaa. Iyo sidoo kale Fahiimo Quja, gabadha la yidhaahdo ee noqotay far dheeraatay, waa dumare, maxaa ka maqan? Taana inaan ka hadlaan rabaa. Fahiimo markay weyday xildhibaan Puntland ayay soo hadashay. Qodobkaana inaan isdul taagaan rabaa. Saddexdaa qodob ayuu qubanaheenu ku saabsan yahay. Muuqaalka share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Daawadayaal, soo dhawaada. Daawadayaal, sida ogtihiinba, go-aanka ay qaateen isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo waa go-aan masiiri ah, waa go-aan muddo dheer ay ka dhur sugahayeen weeye jamaahiirtu, waana go-aan ka wada farxiyey reer SSC guud ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed. Go-aan ka wada farxiyey weeye, waana go-aan ka nixiyey gooni ugoosadka iyo dhanka kale kuwa raba inay SSC lagu barxo raba Puntland. Go-aanka ayagana wuu ka nixiyey, go-aankaasi wuu ka nixiyey. Waa go-aan ka nixiyey siyaasi kasta oo Puntland kasoo jeeda oo madaxweyne u sharaxan oo rabay inuu SSC hagardaameeyo, rabayna SSC inuu ku barxo Puntland. Go-aankaa kaana wuu ka nixiyey. Marka go-aankaasi go-aan waxa weeye xilligiisa kusoo beegmay, go-aan waktiga loo baahnaa ay garaadadu soo saareen weeye. Waa go-aan muddo dheer la sugayay. SSC inay maamul goboleed ka madax bannaan Puntland ay noqoto, dhiig baa la waraabiyey. Waayo, haddii la rabo in maamul goboleed ka mid la ahaado, Somaliland iyo SNM lalama dagaaleen. Somaliland iyo Puntlandna waxba isma dhaamaan, runbaa laga hadlaya. Yacni waa laba maamul. Tolnimada iyo qabiilka markii laga kaalayo iyo hartinimada, 98-dii SSC waxay ka mid ahayd yacni beelaha dega qabiiladii maamul goboleedka Puntland wada dhisay ee sixday bay ka mid ahaayeene. Maxaa marka SSC gacanta ka bixi gobolada qaar ka mid a? Sool maxaa gacanta ka bixay oo Somaliland raaciyey? Waa gacan bidixayn iyo adeegii dowladnimo ee laga rabay Puntland in ay Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay gaadhsiiso oo laga waayey ayaa shacabka iyo dhaqanka SSC ku khasbay qaar ka mida inay SNM la midoobaan. Marka Puntland ma mar jeer, ma mar labaad ba lalaba abuuray? Maya. Puntland waa tii dayacday maamul ahaan in ay xajisato, adkaysatana in SSC ay ka mid ahaato Puntland. Oo say ku dayacday? Adeegyada maamul goboleedka Puntland uu bixiyo waxaa loo baahnaa Laascaanood iyo Garowe inay u sinaadaan. Captain Serious baan ahay, runtaan ka hadlayaa. Tii tolnimada iyo hartinimada iyo soo gurmashada iyo soo birmashada iyo wada dhalashada meesheeday taallaa oo waan qirsanahay. Laakiin maxaa yacni SSC iyadoo Puntland wax ka dhisatay, maxaa SNM ku daray oo maamul goboleedkii Somaliland ay wax ugu yeesheen? Puntland baa dayacday oo adeegii dowladnimo ee looga baahnaa shacabka iyo jamaahiirta SSC ay uga baahnaayeen Puntland markay gaadhsiin weyday ee ay ka gaabisay, Somaliland baa u gacan haadisay. Somaliland ayaa u gacan haadisay. Saasay ku timid in qayb ka mida SSC ay Somaliland ka mid ahaato. Puntland baa dayacday. Marka Puntlandti noocaas ahayd ee adeegii dowladnimo iyo maamul goboleednimo ka gaabisay ee Laascaanood iyo Buuhoodle adeegii dowladnimo gaadhsiin weyday, Maanta iyagoo dhiigoogii waraabiyey, maxay uga naxayaan ugana xumaanayaan in maamul goboleed madax bannaan ay noqoto SSC? Waan ognahay shacabka Puntland kaba xume eh, siyaasiyiin sumaysan oo aaminsan inuu reer reer haysto ayaa ka naxayo maanta ka xun. Laakiin go-aankaasi go-aan masiiri u ahaa, SSC na way tashatay. Dad kale xilligeedii laguma soo beegin. Maanta maalin aan ahayn oo ay kaga habboon tahay ma jirto. Maantay ku habboonayd in ay dhaqanka iyo siyaasadda SSC ba ay go-aan qaataan, maantay ku habboonayd, sababtoo ah 700 oo shahiid baa maamul goboleed madax bannaan oo dowladda federaalka toos u hoos taga inay SSC noqoto, 700 oo ruux baa u shahiida. Marka maanta go-aanka dhaqanka ay soo saareen maalin ay kaga habboonayd ma jirin. Dad odhanayaan arkay sida gabadha la yidhahda Fahiime Quuje oo xildhibaan raadinaysa. Fahiima kugu taagnaato, waxaad rabtay baarlamaanka Puntland intaad ka soo muuqato inaad Asadiyaano u codaysaad rabtay. Xaggeed joogtaa? Axmed Karaash baaba mustaqbalkiisii iyo shaqadiisii bariiskiisii carre lagaga daadiyey. Fahiime Quuje xaggee joogtay? Axmed Karaash wiilkii waxa weeye 50-ka Cabdibil ilaalinayeen, caawa waa shaqa la-aan. Jir baa igu helay bannaan, jar baan ka lushaa katala, heestaabaa Axmed Karaash u daaran iyo 17-ka xildhibaan. Marka Fahiime xaggee joogtaa? Iyadoo dumara, xildhibaan aan Puntland ka noqon, waxba aan ahayn, xaggee joogtaa? Marka Fahiimoy, Ilaahay samir iiman ha kaa siiyo. Fahiimo qodobkeeda waan soo wadaaye. Yacni dadka odhanaya ay Fahiimo ka mid tahay iyo dad kaloo fara badan ee muxuu ahay ugu soo maraamarsiyoonaya SSC, gogol Daarood ayay ahayd inay SSC ay kaga baxdo Puntland. Gogol Daarood ayay ahayd inay gogol Harti ayay ahayd inay SSC Puntland kaga baxdo. SSC markay Puntland ka mid noqonaysay 98-dii, gogol Daarood ka mid, yani gogol Daarood ka mid yani kumayna noqonin. Gogol Dhulbahante uu gaadhay ayay ka mid kaga noqdeen Puntland. SSC qayb ka mid a markay Puntland intay dayacday adeegii dowladnimo ay gaadhsiin weyday ee SNM u gacan haadiyeenna, markay SNM ku biirayeen, ay ku biirayeen 15 sano ka hor, gogol Harti iyo gogol Daarood ugumayna biirin. Iyagaa doortay, iyagaana maagay. Marka shalay hadday ka mid ahaanshaha Puntland Dhulbahante gogol Daarood iyo gogol Harti aysan kaga biirin, maantana gogol Daarood uma baahna inay maamul goboleed samaystaan, waayo SSC Dhulbahanta iskale, iyagaa ku hor kaaja. 95% dadka ku nool SSC waa Dhulbahanta. Marka in ay aayakatashiga SSC Daarood kale kala tashtaan ree SSC uma baahna. Awalna iyagaa doortay inay ka mid noqdaan baarlamaanka Puntland, maantana iyagaa doortay inay ka baxaan. Garaad Cabdirasaaq Garaad Sofi wuxuu yidhi dastuurka la leeyahay dastuur ha lagu kala baxo, haddaba Dani wuu bedelay. Aayad Qur'aana iyo xadiid Qur'aan, yani aayad Qur'aana iyo xadiid maaha, aayad samaawi xadiid mu waa runtii. Si yacni 17-ka xildhibaan ee Dhulbahanta uu lahaa ee doorashada Puntland ay ku kala baxaan, ilaan habeen horaan halkan ka sheegay, 17-ka xildhibaan ee Dhulbahantay waxay la mid yihiin 60-ka xildhibaan ee Digil iyo Midhifle. Waa nimanka go-aamiye cidda madaxweynaha noqonayso. Marka Garaad Sofe wuxuu yidhi cid allaalihi cidda la doonay yani hala siiyo oo ha lagu kala saydho. Marka Majeerteen iyo inta la taalla ayay u taallaa 17-ka xildhibaan si ka yeelayaan. Ilaahayow Cumar Maxamuud iyo Maxamuud Salame hala wada siiyo. SSC waxba kama gelin. Marka SSC gogol Daarood umay baahna inay yacni ay maamul goboleedkooda ay dhisayaan. Daarood weyne inuu kasoo qayb galo uma baahna, waayo markay Somaliland ku biirayeen Daarood gogol Daarood kumayna biirin. Markii ay Puntland ku biirayeen wax ka dhisanayeen gogol Daarood meeshaasi ma yaaleen, gogol Harti baa taalla. Iyagaana doortay inay maadaama Harti yihiin Puntland ay wax ku darsaan. Puntlandna maadaama ay dayacday, waa tii qaar ka mid ay Somaliland u gacan haadisay, Somaliland ay saa ugu biireen. Shalayna iyagaa Somaliland xabadda ku riday markay Puntland waxay gacan bidixaynta ay ku haysoo kale iyo wax lamida ay ku bilaabeen wax kasii daran, iyagaa xabadda qaatay. Marka gogol Daarood uma baahna in maamul goboleedka SSC uu yani ay dhisaan ama laga dhawaaqo ama Daarood weyne go-aamiyo, arrin u taalla ma ah. Maamul ahaan dowladda federaalka way aqoonsatay, siyaasad ahaan dowladda federaalka way aqoonsatay. Puntlandna ama hiil Harti ama Majeerteen, gurmadka iyo wada dhalashada iyo walaalnimada waa lidiin qirsan yahay. Marka Puntland ama musharaxiinta Puntland ma waxay rabaan wada dhalashada iyo walaaltinimada loo qirsan yahay inay uga faa'iidaystaan?
No, inaad uga faaidaysataan maaha. Inaad uga faa'iidaysataan haddii ay maamul ka mid noqonayaan, Puntland kamayna bixin waa hore. Haddii ay maamul goboleed ay rabaan SSC inay ka mid ahaadaan, SNM xabad kumayna rideen. Labadaa meel bay, labadaa reer bay ku kala jiri lahaayeen. Marka waxaad u taageerteen ee dhiigga u waraabiseen Majeerteenow inay maamul goboleed noqdaan bay ahayde. War nimankaa munaafaqada ha laga daayo oo faraha ha lagala baxo. Mandate bay haystaan, mandatekii siyaasadeed dowladda federaalka way aqoonsan tahay. Aqoonsi Puntland ugama baahna, Somaliland aqoonsi ugama baahna. Garaadadii xildhibaanada 17-ka soo xulahayeyna gacantay ka taagteen. Go'aan masiiriya oo jamaahiirta ka farxiyey, go'aan masiiriya oo shacabka SSC ka farxiyey bay qaateen. Marka walaaqa iyo laaluushka iyo ololaha lagu dhex wado iyo kala qaybinta iyo habeenkii waxa weeye garaadada la wacayo, nimayo ha laga daayo. Waxaan ogsoonahay garaadada habeenkii baa la wacaa, maalinka lama soo waco. Waayo ilaan maalinkii makhaayadaha iyo meheradaha iyo iyagaa isla wada jooga, waxaa ma qarsoona maalinkii. Laakiin musharaxiinta Puntland, war nimayaho Majeerteenow, wicitaanka aad ku haysaan garaadada habeenka aad wacaysaan ka daayi, oo go'aanka ay siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaan SSC ay qaateen ha lagu ixtiraamo. Intaa marka waxaan uga baxayaa go'aanka dhaqankaan uga baxaya. Waxaan u gelayaa Fahiimo Quujaa hadashay baa layidhi. Fahiimoy, meesha waxa weeye Axmed Karaash bariiskiisa carra lagu daadiyey, aduu xaggeed joogtaa? Shalay waxaan ogeyn inaad xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka SNM aad ahayd, maantana waxaad u guculaynaysaa ood u aflagaadaynaysaa garaadada. Aad waxa weeye go'aanka aad u leedahay way ku fududaadeen iyo in go'aankaa la qaata ma ahayn iyo gogol Daarood bay u baahnayd. Gogol Daarood inaadeeri uma baahnayn. Gabar baa tahay, halganka inaad dhiiggaaga u hurtay oo dhaqaalahaaga waraabisay oo naagnimadaada aad gelisay halgankii SNM lagula jiray waa lagu qirsan yahay. Hanagu majeertanoobin, Majeerteen baa lagu wareersan yahay. Waayo Puntland inay yacni hiil harti yihiin, hiil walaal yihiin, ay dhiig iyo waxa weeye dhacaan u hureen SSC waa loo qirsan yahay. Oo marka haddii loo qiray may faraha kala baxaan. Qiritaanka waxay rabaan, yacni waxay ugu soo gurmanayeen inay Puntland ka mid ka dhigaan bay rabaan, wax kale ma rabaan. Marka adigana ha nagu noqonin Majeerteen oo kale ama Puntland oo kale ha nagu noqonin. Gabadh laandheeraa oo karti leh oo xiniyo leh inaad tahay waa lagu qirsan yahay. Intaa wixii dhaafsan, yacni halgankaygii iyo bugux buguxdaydii iyo tollo ayaydii darteed waa in ay SSC Puntland uga mid noqoto oo xildhibaan layga dhigo oo aan Esadiyaano u codeeyo. Taasi waxa weeye samadaa kaaga dhow. Axmed Karaash ayaa bariiskiisa carra lagaga daadiyey, aduu xaggeed joogtaa? Iyo rag ragoo waxa weye 17 xildhibaana oo shantii sane lasoo dhaafay ku mushaar qaadanayay, carruurtooda ku biilanayay, SSC waa reer Puntland ku biilanayay, ayaa maanta mandatekoodii dhacay oo cid soo magacaabaysa iyo garaad saxiixiis ugu xariiqay una jirin. Marka candhuuftaada walaalay dib u liq, candhuuftaada dib u liq. Gabarh baa tahay, waxba lagaama sheegi karo, lagu si ragga kuguma kalax tegi karo. Gabadh walaashayaa tahay. Marka waa inaad tixgelisaa garaadkaaga go'aanka uu soo saaray, waa inaad tixgelisaa garaadada go'aanka ay soo saareen, waa inaad tixgelisaa go'aanka uu taageeray madaxweynaha ACC, go'aanka garaadada ee uu taageeray inaad tixgelisaa wey. Gabar shacabaa tahay, malaayiinta jamaahiirta reer SSC ee go'aanka ku faraxsan ayaad ka mid tahay. Kaagama banaana inaad ka hadasho 24 saac boosti aad garaadada ugu gafayso uguna durxulaysaad soo qorta 24 saac. Waxaa ka waanto waan ku odhan lahaa, gabar baa tahay, isha garaadada yaysan kugu dhicin. Intaa waxaan uga baxayaa Fahiimo Quuje lifekay soo gashay iyo boostiyada ay ku duraysay garaadadeeda ayaan kaga baxayaa. Waxaan u gelayaa nimankii SNM. SNM waa wayse soo qaawiyeen, waxay leeyihiin Buuhoodlaan weeraraynaa, Buuhoodle ayaan weeraraynaa. Adeer, xilligaad Buuhoodle weerari jirteen maa waa maanta, waa xilli Dhulbahanti isku duuban yahay wey. Waxaan daawanaynaa Habar Jeclo oo islaynaysa iyo kuwii nabadda ku baaqay oo maamulka SNM uu laynayaan arkayn. Nimanka noocaasa ayaa leh waxaanu weerar kusoo qaadaynaa Buuhoodle, aan weerar kusoo qaadaynaa Buuhoodle. Hub aad kusoo weerartaanba ma haysataan, tabar aad kusoo gashaan ma haysataan, ciidan aad kusoo weerartaan ma haysaan. Marka weerarkiinu yacni ma afka ma baraankiba? Weerarkiinu ma baraankiba? Waxaan ognahay 25-kii Ogost dharbaaxadii idinku dhacday, jabkii idinku dhacay ayaad kasoo waaqsan laadihiin. Maxabiistiinnibaa Laascaanood si la yeela la kala yeela la garanayay oo meel kasta iyo aqal kasta ka buuxda. Saa waxaad leedihiin weerar baan Buuhoodle kusoo nahay. Weerar Buuhoodle haddaad soo weeraraysaan, xilligii uu joogay Firdhiyaad soo weerari lahaydeen, xilligaas ayaa soo weerari lahaydeen oo xilligaa ayaa khalkhal muhiim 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 ahaayo, yani mas-uuliyiin ay joogeen. Maanta yani wax mas-uula ma joogo, shacab iyo dad birta calaashaday ayaa jooga. Reer Buuhoodle iyo SNM na way is yaqaanaanba, Buuhoodle iyo SNM way is yaqaanaanba, dad la isaga sheekaynaya ma ah. Buuhoodle aan weeraraynaa inaad tidhaahdaan waxaa ka qiimo badnaan lahaa inaad tidhahdaan Laascaanood baan weeraraynaa, waayo reer Buuhoodle 15 sano iyo 30kii sano ee lasoo dhaafay ayaad ka laasan weydeen oo taangiyadiinni iyo bi'amyadiinni ay idinka wada furteen. Gabdhaha reer Buuhoodle ayaa ku filan maleeshiyaadka Muuse Biixi, xaqiiq. Yacni xataa ragga reer Buuhoodle ma gabdhaha keliya ku filan, waayo reer Buuhoodle way ka duwan yihiin xagga warangalka shacabka kale ee CC, way ka warangalsan yihiin, way ka geysisan yihiin, way ka dagaalyahansan yihiin. Marka waxaa idiin ficnaan lahayd idinkoo yidhaahdo Buuhoodlaan weeraraynaa, Guumaysi iyo Laascaanaan weeraraynaa, idinkoo dhahaa idiin dhaata, cid idinka akrisanaysaa male. Waxaan leeyahay niman yahow, meydkiina ha badinina, meydkiina dhurwaaga ha u wadhina. Reer Buuhoodle waxba kama qaadi kartaane, horaad yacni u kala samirteen, iska jooga. Oo SNM iyo maamulkii laan wuuba kala dhaqaaqay, intuu kala dhaqaaqayo meeshaa ku suga oo ku jirsada, markuu kala dhaqaaqana SSC waad kusoo biiraysaan hadduu Allaydmo. Waa beelaha Habar Jecle SSC xadka lalaan ka hadlayaa ee ay soodinta wadaagaan, SSC baad ka mid tihiin. Marka maamul yacni idin huran oo aada huran tihiin oo aydan ka maarmin, maanta cuqdad ha isku gelinina, maanta godob ha ka gelina. SSC inaad ka mid noqonaysaan saan wadkay u hubaan u hubaa, inaad ka mid noqonaysaan oo aakhir SSC kusoo biraysaan saan wadkay u hubaan u hubaa, waayo laantii oo kala dhaqaaqday baan arkaa, cid u maqana male. Daawadayaal, muuqaalka waan dheereeyey, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.